Mas-uuliyiin iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Sidoo warbixinta warkan inooga soo diraya waryahayaga nooga soo warmo magaalada Hargeysa, Khadar Kureyte.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, kadib socdaal shaqo oo in muddo ah ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana madaarka caasimadda Hargeysa ku qaabilay hogaanada guddida fulinta, garabada haweenka iyo dhalinyarta, iyo sidoo kale taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo lulayay kuna dhawaaqayay hadallo soo dhoweyna oo ay ku qaabilayeen Ambasador Doctor Maxamed Cali Cabdi. Doctor Maxamed Cali Cabdi oo hore safiiro uga soo noqday wadamada Biljamka iyo Holland, sidoo kalena bara sare uga soo noqday jaamacado ku yaala wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa intaas kadib loo soo gelbiyey qolka nasashada ee madaarka Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay kusimaha xogayaha arrimaha gudaha, Mudane Daawud Foodcadde, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u qaabilsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Siciid Bustaale, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay si kal iyo laaba u soo dhoweynayaan Doctor Maxamed Cali Cabdi.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta ku soo dhoweyno garoonka Cigaal International Airport mas-uul ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ah, diblomaasi hore oo caan ah, tiirasha waaweyn ee xisbiga ah, aasaaskii xisbiga wax badan ku lahaa, maantana siyaasadda xisbiga Waddani meel weyn kaga jira, mug weyna ku leh. Dhammaantayo waxaanu leenahay soo dhowow oo noo soo dhowow oo ku soo dhowow dalkaagii, xisbigaagii ku soo dhowow. Howlahaagii kuu yaalay xisbigaaga iyo si aad ula shaqayn lahayd baanu kaa rabnaa. Waxaanu ku leenahay mas-uul, 100% baanu ku soo dhaweynaynaa.
Waynu sugaynay, waana saadaalinayay baryahanba. Waxaanu leenahay soo dhawow mas-uul. Waxaanu leenahay dalkaagii ayaad ku soo gurya noqotay, ku soo dhawow. Xisbiga Waddani wuu ku sugayey, waanu ku saadaalinayey.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi oo isna dhankiisa halkaas ka hadlay ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisii shaqo ee uu muddooyinkii dambe ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaana wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda Siiraanyo, iyo sidoo kale khilaafkii muddooyinkii dambe ka taagnaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waddanka waxaan ka baxay bishii Sebtembar 20-keedii oo aan u baxay safar dibadda ah oo isugu jira mid shaksi ah iyo mid howlaha xisbiga ee dibadda aan ugu baxay. Intii wakhtigu igu simay iyo intii awooddaydu noqoto aan hagasho lahayn waa iisoo qabsoomay, alxamdulilah, waan soo fuliyey labada dhinacba. Waxaad moodaa dalalkan soo maray qurbajoogga reer Somaliland inay uga lexjeclo badan yihiin qolqojoogga Somaliland, oo ay had iyo jeer habeen iyo maalin raadinayaan inay ogaadaan xaaladda dalka, ayna rajaynayaan inay maalinba wax fiican laga sheego, sababtoo ah waxaa isbedelaya maalin walba dalalka adduunka dhaqan dhaqaalahoogii iyo siyaasadoodii ajnebiga ay kula dhaqmayeen baa isbedelaya. Marka waxaad moodaa in la kala xayoonayo oo nin walba xeradiisii uu ku noqonayo. 10-kii Noofembar bisha tan intii ka horreysay shirka Kulmiye, warwar bay qabeen dadka qurbajooga oo islahaayeen amay dhibaato ka timaada ay dalka saamaysa. Alxamdulilaah, dhibaata kama imanin. Haddii wax ka yimaadeenna xisbiga gudihiisii umay ku jirtaa taasi, laakiin ma ay fasixin inay farxad dareemaane, warwar kale abuurtay oo gudahaba ku jira oo yaalla. Laakiin iyagu maadaama ay dibadda joogaan aad bay u dhibataa taasi, oo waxay leeyihiin waa dowladdaasi xisbigeedii sidaa yeeshay doorashadii golaha dhexe, tartanka soo socday xisbiyada maxay yeeli doontaa tolow? Oo warwarkaasay qabaan. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo oo ay noqoto doorasho xalaala oo xora. Taas waa taa.
Dalkeenna maanta waan wada ognahay, dal iyo dibad waxaa jira cabashooyin aan la koobi karaynin oo ka soo baxaya dhaqaala darrada, ka soo baxaya musuq maasuqa, shaqo la'aanta, eexda iyo cadaalad darrada. Cadaalad darradii markay dalka soo jibaaxday, intii kale soo dhammaysay, waxaan ognahay 2 wiig ka hor inay dowladda dhex gashay oo dadka aan ognahay miisaankoogu intuu leegyahay ee wasiire lahaa, madaxweyne guud lahaa, agaasimeye guud lahaa inay iscasileen. Adduunyada kama dhacda caynkaas oo kale inta badan. Hadday dhacdana dawadeeda waxaa lagu daweeyaa dowladda, inta kalena waa la casilaa, dowlad kale la dhisaa.
Ugu dambeyntiina Doctor Maxamed Cali Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo carabka ku dhuftay inuu diyaar u yahay tartan xor ah oo ka qabsooma shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi, kaasi oo la filayo in bartamaha sanadka dambe uu ka qabsooma magaalada Hargeysa.
Anigu aasayaashii xisbigaan ahaa, welina waxaan ku tala jiraa inaan xisbigaasi oo noqdo xisbiga dalka meel fog fog gaadhsiinaya. Waxaa 2 sano ka hor, bishanan ku jirno bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana maadaama dad badan Somaliland jooga anay markaa maqal malaha, waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo. Damacaysana wuxuu yahay dalka inaan ka qayb qaato dhismihiisa oo aan ka baxno dhibaatooyinkani iyo mugdigan. Nimanka saaxiibadaya iyo walaalahayba ee damac hadday yeeshaan waan soo dhawaynayaa, waxaan leeyahay welcome. Waa dee waa tartano, xisbigu waa furan yahay, waa la tartami karaa, waan soo dhaweynaya iyagana. Haddiise la isku dee ilaa odayga ha loo daayo, waan uga horreeyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Khadar Gureyte, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Hargeysa.